Waxaanu hore u soo qaadanay xuruufta cadafka loo adeegsado inay ka kooban tahay 10 xaraf. 10-kaa xaraf waxaanu sheegnay inay u qeybsamaan laba qaybood: altashriik fi alicraab waalxukmi, qeyb faa'iide iyo laakiin, bal iyo laa iyo laakiin. Xuruuftaasi iyagu waxay faa'iideeyaan altashriik fi alicraabi faqad, oo waxay wadaajiyaan labada isim, macduufka iyo macduufu calayhiga, in xagga icraabka ay shirko ku yihiin, laakiin aysan shirko ku noqonaynin xagga xukumka. Maa kaana muxamedun bacda nafyi, intii waxay dhacday bacda nafyi. Bacda waxaad uga qiyaas qaadan iyadoo loo adeegsaday xaalatuljar, iyadoo loo adeegsaday xaalatu rafca. Wa xataa, xataa wey, xataadaasoo fii bacdi almawaadici, meelaha qaar ahaatay. Xarafkii ugu dambeeyey ee 10aad wuxuu sheekhu inoogu sheegay xarafkan la yidhaaho xataa. Xataada sheekhu wuxuu raaciyey fii bacdi almawaadic. Fii bacdi almawaadic wuxuu ku ishaaray sheekha ana xataa laa takuunu min xuruufi alcadfi fii jamiici almawaadic, meel kasta inaysan xarfu cadaf noqonayn. Anna xataa laa takuunu min xuruufi alcadfi, inaysan ahaanayn fii jamiici almawaadic, ma noqonayso, bal fii bacdi almawaadic. Xataada xuruufu cadafka waxay uga mid noqon kartaa meelaha qaarkood. Weliba meelahaas waxa weeye waa mawaadic bishuruudin, waa mawaadic weliba loo shardinayo shuruud gaara. Waxaa shardi ah xataada isimka ay cadfayso horta an yakuuna isman. Xataada waxa ay cadfayso inuu isim noqdo waa shardi. Oo halkaa maxaan ka ogaanay shardiga? Xataa laa tacdifu alafcaal, xataada afcaasha ma cadafto, afcaasha shaqo kuma lahan. Yacni ficil ficil lagu cadfay iyadu ma taqaano, shaqana kuma lahan. Maxay cadfi kartaa oo kale ah? Isim isim kale lagu cadfay. Weliba isimku wuu qeybsamaahoo dee damiir iyo daahir iyo mubham u qeybsamaahe, wa an yakuuna daahiran haddana. Weliba haddana isimku waa inuu noqdo isim daahir ah. Isim daahira inuu noqdona waa shardi. Damiir maya. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna bacdan mima qablahu, an yakuuna bacdan mima qablahu. Bacdan waxaa loola jeedaa bimacnaa juz'an mima qablahu. Isimkan haddana kan ka horeeya qeyb ka mida, juz ka mida waa inuu yahay. Tusaale ahaan haddii aanu nidhaaho akaltu samakata, malaygii waan cunay, xataa ra'sahaa, malaygii xataa madaxiisii waan cunay. Mithaalka markaad fiiriso, mithaalkaasi wuxuu tadbiiqinaa shuruudda hadda aanu sheegnay, liannahu ra'sigan xataada ka dambeeyo xataadu ay cadfayso, madaxu sow ma aha juz-un min asamaka, qeyb malayga ka mida sow ma aha madaxu? Idan marka waxyaalo noocaasa shardi ah inay cadafto, an yakuuna bacdan mima qablahu wa an yakuuna gaayatan limaa qablahu. Waxaa kaloo shardi ah xataada ereyga ay cadfayso waa inuu noqdo gaaya mima qablahu. Gaaya waa inuu noqdo. Gaayada maxaa loola jeedaa? Gaayatu dulli aw gaayatu sharaf, gaayatu dulli aw gaayatu sharaf. Waa in xataada waxa ka dambeeya uu gaayo noqdo, gaayadaasoo loola jeedo dulli ama sharaf. Labadaa mid waa inuu faa'iideeyo, dulli ama sharaf. Hadda mithaalkeenni aanu dib ugu laabanno si aan u fahamno gaayada dulliga iyo sharafta waxaa loola jeedo. Akaltu samakata, malaygiyaan cunay, xataa ra'saha, malaygii madaxiisii xataa waan cunay. Hadda xataa ra'saha, ra'sigan muxuu faa'iideeyey? Madaxan malayga gaayo. Gaayadaasu ma sharafa mise waa dulli? Ya dulli soo maaha? Madaxii aan la cuni jirin way xataa oo la tuuri jiray soo maaha? Madaxii la tuuri jiray xataa anigu waan cunay, waxba kama reebin malaygii. Marka waa gaayatu dulli. Hadda mithaalkeena gaayadu waxay kale noqon kartaa gaayatu sharaf. Tusaale ahaan maata annaasu xata alambiyaau, gaayatu sharaf. Maata annaasu, dadkii way dhinteen, xata alambiyaau, ambiyadii xataa way dhinteen. Oo xata alambiyaau xataadan waxaan ka dambeeya gaayada uu faa'iideynayo maxay tahay gaayadaasi maanta?
So gaayatu sharaf ma aha, lianna alambiyaa afdal jamiici innaas, oo dadkao dhan kuwa ugu fadliga badan wey. Marka gaaya mimaa qablahu sidaasaa loola jeeda. Maa qabliga waa inuu gaayo u noqdo maa bacdigu, gaayadaasoo loola jeedo gaayatu sharaf ama gaayatu addulli, gaayatu sharaf ama gaayatu dulli. Bacda haadihi shuruud, shuruuddaas ka bacdi ayay waxa ka mid noqon kartaa min xuruufi alcadf. Shuruuddaa markay oofsato ka bacdi ayaa xataada waxay ka mid noqon kartaa xuruuf alcadf. Mihaalada aanu samaynay mid ka mida ka soo qabso icraab. Akaltu samakata xataa ra'sahaa, akaltu ficlu wa faacilu, asamakata mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, xataa xarfu cadfin, ra'sa macduufu cala asamaka wa cadfu lmansuubi mansuubun, shay mansuuba wixii lagu cadfay isaguna waa mansuuba, waa kordhigan, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, ra'sa mudaaf, haa mudaafun ilayhi mabniyun cala asukuuni fii maxali jarin. Idan marka sidaasaan waxaan ogaanaynaa xataadu min xuruufi alcadfi bacda an tastawfiya haadihi shuruud, inay xuruufu cadafka ka mid tahay markay shuruuddan oofsato ka bacdi. Wa xataa xataa xataadaasoo fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood ahaatay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fain cadafta, haddii aad cadaftid, bihaa bitilka alxuruuf alcashara, xuruuftaas 10-ka ah oo aanu soo sheegnay, haddii aad ku cadaftid calaa marfuucin, shay la goday haddii aad ku cadaftid, rafacta, kan dambena waad goddaahu ku yidhi. Aw calaa mansuubin, shay la kordhigay haddii aad ku cadaftana, nasabta, kan dambe waad kordhigtaa. Aw calaa makhfuudin, shay la hoos dhigay haddii aad ku cadaftana, khafalta, kan dambe waad hoos dhigtaa. Aw calaa majzuumin, shay la jasmiyey oo la reebay haddii aad ku cadaftana, jazamta, kan labaad waad jasmisaahoo waad reebtaa. Tusaalooyinuu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: macduufka iyo macduufu calayhiga daa'iman inay xagga icraabka ay isku raacaan waajibu. In kaana alawalu marfuucan faathaani marfuuc, wain kaana alawalu mansuuban faathaani mansuub, wain kaana alawalu makhfuudan faathaani makhfuud, wain kaana alawalu majzuuman faathaani majzuum. Mar walbaba inay xagga icraabka isaga daydaan waajibu, laa fi اtathniya walaa fi alifraad walaa fi aljamci walaa fi اtadkiir walaa fi اtathniya walaa fi اtacriif walaa fi اtankiir. Intaas inay isaga daydaan shardi ma aha. Maxaan ula jeednaa laa fi lifraad walaa fi اtathniya walaa fi aljamci? Inay mufrad iyo mufrad isla noqdaan shardi ma aha. Waxaa kuu bannaan mufrad iyo muhanne inaad isku cadaftid. Jamac iyo jamac inay isla noqdaan shardi ma aha. Mudakar iyo mu'anath inay isku waafaqaan, hal mudakar ay noqdaan ama mu'anath ay isku waafaqaanna shardi ma aha. Waxaa bannaan mudakar iyo mu'anath inaad isku cadaftid. Jaa'a zaydun wa hindun waa dhihi kartaa. Jaa'a zaydun aa yimid, wa hindun hindana waa timid, wax diidahay malaha. Sidaasoo kale atacriif watankiir inay isku waafaqaanna shardi ma aha. Oo waxaa bannaan macrifo iyo nakiro oon shaqo isku lahayn in laysku cadfo. Oo waxaa bannaan inaad tidhaha jaa'a rajulun ninaa yimid, wa hindun hindana way timid. Jaa'a rajulun ninaa yimid, wa hindu hindana way timid. Shaqo iskuma laha. Rajul waa mudakar, Hinda oo haaniyana waa mu'anath. Hindo waa macrifo, rajulna waa nakiro. Marka waxyaalaha inay isku mudaabaqeeyaan shardi ma aha, oo shuruuddii aanu ku soo qaadan jirnay nactiga iyo cadafku way kala duwan yihiin. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa laazima inay isku mudaabaqeeyaan xagga icraabka. Icraabka inay isku mudaabaqeeyaan waajibu. Tusaaluu ku siiyey sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu ku yidhi: taquulu, waxaad leedahay, qaama zaydun, zaydaa istaagay, wa camrun, sidaa inay isku raacaan waajib wayuu ku yidhi. Camarna wuu istaagay. Wa ra'aytu zaydan, zaydaan arkay, wa camran, sidaa in la isku mudaabaqeeyo waajib, camarna waan arkay. Wa marartu bizaydin, zaydaan soo maray, wa camrin, icraabka inay isku raacaan waa waajib. Wa zaydun, Zayd, lam yaqum, ma istaagin, walam yaqcud huwa, Zayd mana fadhiisan. Icraabkooda marka waa basiid, horaan u soo qaadanay.
Qaama zaydun, qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, zaydun faacilu qaama marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Wa camrun alwaawu xarfu cadfin, camrun macduufun calaa zayd wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi, walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa cumara fi xaalatay alrafci waاljari, ama fi xaalati alnafsi falfaariqu baynahumaa alalifu. Wara'aytu alwaawu xarfu cadfin, ra'aytu ficlu wafaacilu, zayda mafcuulu bihi mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Wa camran alwaawu xarfu cadfin, camran macduufun calaa zaydan wa cadfu lmansuubi mansuubun. Hadda marka aad leedahay cadafka icraabka marka fiiri, waxaan nidhi wa camran alwaawu xarfu cadfin, camran macduufun calaa zaydan aan lena u fiirso, camran macduufun calaa zaydan, oo maxaa loo dhihi waaye camran macduufun calaa zaydin? Oo calaadu ma shaqaynayso miya? Waa ti aan soo qaadanay isimka daahirka iyo damiirka iyo mubhamka kulli way ku shaqaysaa, waa tii aan soo mari jirnay. Kutubta waaweynaan ugu tegi doonaa. Markan oo kale xaaladdan oo kale waxaa la yidhaha yacni waa sawnan lilxikaaya. Markan oo kale waxaa la xaq dhowraa shaqalkii horaanu ka sheekaynayna ee mid cusub hadda ma wadno. Macduufun calaa zaydan, zaydka aanu ka sheekaynayno soo ma kordhigna. Marka waa sawnan lilxikaaya, waxaan xaq dhowraynaa xarakadii hore aan ka sheekaynayno maadaama iyadii aan hadal hayno. Laakiin haddaan nidhaaho wa camran alwaawu xarfu cadfin, camran macduufun calaa zaydin, haddaan nidhaaho calaa zaydinta aan ku cadfayn oo zayd hoos dhigan miya wax lagu cadfi? Waxaan ka sheekaynayna waa zayd kor dhigan. Marka waxaan leenahay macduufun calaa zaydan wa cadfu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Wa marartu alwaawu xarfu cadfin, marartu ficlu wa faacilu, bizaydin albaawu xarfu jarin, zaydin majruuru bilba wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimarartu. Wa camrin alwaawu xarfu cadfin, camrin macduufun calaa zaydin wa cadfu lmajruuri majruuru wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi, walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa cumara fi xaalatay rafci waljari, ama fi xaalati nasbi falfaariqu baynahuma alalifu. Maxaa loola jeedaa ciraabkaas? Horena waan usoo fasirnay. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye Camar iyo Cumar maxaa noo kala saaraya? Kanina inuu Cumar yahay, kana uu yahay Camar. Waxaa noo kala saaraya xaalatu rafca marka la joogo iyo xaalatuljar. Labada xaaladood markii la joogo, camrun markuu yahay waaw waa lagu daraa xagga khadka qoraalka, waaw ayaa lagu daraa, laakiin waa khadan laa lafdan, waa xagga qoraalkee, waawda lama akhriyo, waawda lama akriye, xagga qoraalka waa xaalatu rafca hadduu joogo camarka iyo hadduu joogo xaalatuljar. Amaa waxaa lagu yidhi hadduu xaalatu nasbe joogo falfaariqu baynahumaa alalif. Haddii xaalatu nasbe la joogo maba isku qasmi karaan Camar iyo Cumar, Camar iyo Cumar iskuma qasmi karaanoo waxa kala saaraya xaalatu nasba aliftaa kala saaraysa, aliftaa kala saarayso oo alifta xaggee gashaa xaalatu nasba? Ma waxay gashaa Camar mase Cumar? Ya Cumar, dadka qaaraa Cumar dhahay, qaarna Camar. Ya Camaray geli, lianna Cumar alif ma imaan karta xaalatu nasba, soo ma aha maalansarif, maalansarif wey, ma imaan kartaba aliftaas. Wa camrin alwaawu xarfu cadfin, camrin macduufun calaa zaydin wa cadfu lmajruuri majruuru wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi, walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa cumara fi xaalatay alrafci waاljari, ama fi xaalati alnasbi falfaariqu baynahuma alأlif. Wa zaydun zaydna lam yaqum huwa zayd ma istaagin, walam yaqcud mana fadhiisan. Mithaalkan wuxuu rabaa sheekhu inuu noo tusaaleeyo majzuum lagu cadfay majzuum kale, yacni ficil majzuumoo reeban oo lagu cadfay ficil kaleoo majzuum ah. Laakiin culimmada kitaabkan sharaxda waxay leeyihiin waxaa habboonayd kan dambe sheekhu inuu lamta ka daayo, ficilka dambe inuu lamta ka daayo habbooneedoo uu yidhaaho wa zaydun lam yaqum wayaqcud, uu yidhaaho wayaqcud, si aan u ogaanno mid ficilka dambe waxa jasmaha keenay inuu yahay bisababi alcadfi, sababta cadafku inay jasmaha keentay. Ama haddii lamta aanu ku soo darno oo aanu nidhaaho walam yaqcud, sida hadda sheekhu isticmaalay oo kale, lamta haddaan ku soo darno jasmaha ma waxaa keenay cadafka mise lamtaa keentay? Ya mana anaan rabin inagu taas. Waxaanu doonayno baadigoobanay waxay ahayd icraab Axdathahu alcadfu, icraab uu soo darisiiyey cadafaan rabna annagu, icraab uu keenay cadafka uu keenay, sida kuwii hore baan ku soo qaadanayna. Oo hadda masaal ahaan markaan idhaaho qaama zaydun wa camrun, wa camrun taas yaa guday haddii lagu yidhaaho icraabkaas cusub yaa guday? Ya zaydaa guday ah. Qofaa dhahaya zaydaa guday. Fiir, haddii Zayd isaga yaaba u baahan in la guday, Zayd isaga yaa guday? Ya qaamadaa ficilkaa guday soo maa? Illa waa faacilkiisii, faacilka waxaa guda ficilkiisa. Zayd isagaaba u baahanba in la gudo, yaa guday marka camarta? Ya xarfu cadafkaa guday? Maya, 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 ficilkaa guday. Liannahu ogaa qaacido guudaan qaadanayna. Qaacidadaas guud aan qaadanayna waxaa weeye alcaamilu fi lmatbuuci huwa alcaamilu fi taabic. Alcaamil fi lmatbuuc, jamiicu tawaabic oo dhan ay qaacidadaas saameynaya. Alcaamil fi lmatbuuc fi taabic, alcaamil fi taabic huwa alcaamilu fi lmatbuuc. Alcaamil fi taabic, taabica waa midka labaad oo haanigaa wey. Kan taabica ahe wax raacaya waxaa ku camal falay huwa alcaamilu fi lmatbuuc, kan la raacsan yahay wixii ku camal falay ayaa taabicana ku camal falay. Waa jamiicu tawaabic oo dhan ogow, tawaabicdoo dhan wey, ama ha noqdo cadafkii, nactigii, tawkiidkii, bedelkii, kulligood way qaacidadaas way saameynay. Oo hadda tusaale ahaan nactiga aan dib ugu laabanno. Jaa'a zaydun, zaydaa yimid, zaydkaasoo alcaaqilu. Alcaaqilu yaa guday adoo qaacidadaa ka ambaqaaday? Ya jaa'a gud. Saas wey qaacidadaasaan qaadanayna mar walbaba. Mar walbaba waxaa weeye taabica waxa ku camal falay matbuuca hore wixii ku camal falaa isagana caamil u ah. Wa zaydun zayd lam yaqum huwa, zayd ma istaagin. Wayaqcud, wayaqcud huwa, zayd ma fadhiisan. Sida sawaabka sidaasay ahayd, si aan u ogaano icraabun axdathahu alcadf, icraabkan inuu yahay icraab uu keenay cadafka uu keenay. See u icraabinaa marka? Wa zaydun alwaawu xarfu cadfin, zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Lam yaqum lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric, yaqum ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jasmi asukuun wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan lena liannahu waxaa lagu bilowday ya. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa yacuudu calaa zayd. Maxaa noo dhiman? Khabarkii aan raadinayna, leannahu mubtadaan ku tilmaanay zayd, khabarna ma aanan sheegin. Waاljumlatu min alficli walfaacil fii maxali rafcin khabaru lmubtada. Jumla hadday khabar dhacdo maxay u baahan tahay? Raabit, xiriiriye, xiriiriyay u baahan tahay mar walbaba. Waraabitu baynahumaa addamiiru fii yaqum yacuudu calaa zayd, raabidkaasaa xiriirinaya. Wayaqcud alwaawu xarfu cadfin, yaqcud macduufun calaa yaqum ayaan leenahay oo lamtaan meesha ka saarayna. Wayaqcud alwaawu xarfu cadfin, yaqcud macduufun calaa yaqum, wa cadfu lmajzuumi majzuum, shay jasmisan wixii lagu cadfo isaguna waa majzuum, calaamatu jasmihi asukuun. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa zayd, zaydkaas u laaba. Haddii laakiin aanu nidhaaho wazaydun lam yaqum ma istaagin, walam yaqcud mana fadhiisan zaydka haddaan nidhaaho, ixdaadka jasmaha yaa sameeyey oo soo darisiiyey? Lamta. Annaga muraadkeenuna wuxuu ahaa icraabun axdathahu alcadf, icraab cadafka sababtii ku yimid ayaan rabnay inaan mithaalino. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.